Jabhadda la sheegay inay ka dilaacday gobolka Sanaag. Horta gobolka Sanaag marka hore bahalagaleen buu noqday sidiisaba. Markiisa horeba gobolka Sanaag la yidhaahdaa wuxuu noqday meel bahalagaleena, wuxuu noqday meel ay ka taliyaan dad caamo ah, waxay noqotay, uu noqday meel ay ka taliyaan dad bilaa caqlihi, waxay noqotay meel ay ka taliyaan dad carruurta oo kale ahi. Waxaan taa ku caddaynayaa waagii hore ee ay dhacay xisbigii Waddani dagaalka Ceel Afweyn, xukuumaddan iminka joogta waa ugu timi meesha, waxaa ka dhigtay tukube ama gaashaan ka dhigtay dagaalkaas meesha la yidhaahdo Habar Yoonis. Markii ay dhacday waxa ay tilmaansata meesha keliya ay Muuse wax kaga tari karaan ama wax kaga doonan karaan ama ay, maxaanku dhahdaye, ay wax kaga siyaadsan karaan inay tahay iyagoo dardar geliya ama kaambeyn geliya dagaalkaa sokeeyaa ka socda halkaa. Waxaa goostay ciidamada qaranka ka goostay ninkii la odhan jiray Caare, isagoo oo ka cadhaysan ama, maxaanku dhahdaayey, diidan in beeshiisa, maxaanku dhahdaay, waxyeelo loo geystay oo xukuumadda iyo beesha kale ay aan xukuumadda daacad ka ahayn kala celinta labadaa beelood. Caare isagoo taliya aaga ayuu goostay. Waxay u bixiyaan beesha Habar Yoonis waxaa la yidhaha Dulmidiid, taasoo ahayd wax cid waliba ogeyd waxa uu ka tegey iyo waxa uu diiday labadaba. Waxaa la buunbuuniyey ama la isgarab taagay ama la xoojiyey ama awood loo yeelay in ninka la yidhaahdo Caare maruu Puntland tegay iyo maruu halkan joogaba in arrintaa la isku garab taago. Arrintaasu markii ay dhammaatay, in kastaba ha socotee ay soo gebagabowday, waxaa ku xigay beesha Habar Jeclo oo iyagana sheegtay jabhad tiyoo kale ah, iyadoo weliba la leeyahay waxaa halkaa tegey koox ka tirsan ciidamada qaranka. Horta waa nasiib darro in labada jabhadood isu ekaadaan, in labada dabeecadood isu ekaadaan iyo in labada tilmaamoodba ay isu ekaadaan. Waxa aan leedahay, nimayahow, wixii Caare sameeyey iyo wixii beeshiisa ku garab taagnay midna maaha sharaf. Iyagu waabay ku faanaanoo dee waxyaalay ka sheegaan, dadku waa kala duwan yahay. Maaha sharaf, maaha qiimo, maaha wax lagu daydo, maaha meel la raaco, maaha wax laysku seebiye maaha. Waxaa leeyahay Habar Jeclo, adeer, 7 sannadood baa dalka ka talinaysay, 7 sannadood ayaa ummadda hor fadhiday. Shalay baa ka tagteen, raadkiinnii baa sii qoyan. Wax allaale wax laydinka aqbalayaa ma jiro. Dadku waxa weeye sidan kuwa kaleba runta uu idinku sheegi jiray mada idinku sheegaya idinkana runta. Wax allaale wax qiilaad haysataan ma jiro. Wax allaale wax, maxaan ku dhahaa, daw oo aad haysataan ma jirto. Waxaa weeyaan jabhaddaasu gar iyo gardarraba waa in halkeeda lagu qabtaa, lagu baabi'iyaa. In waxaasoo kale la sameeyaana waa wax ceeba. Maaha dhaqanaynu lahaan jiray iyo tilmaanaynu lahaan jiray iyo waxaynu lahaan jiray iyo wax laynoogu soo hagaagi jiray maaha. Adeer, ha la baabi'iyo, ha la baabi'iyo, ama Muuse Abakor sheegta ama Maxamed Abakor sheegta, Habar Jeclay, wax allaale wax qiila haysataan ma jirto. Wax allaale wax laydinka aqbalayaana ma jirto. Ummadda ka xishooda, ummadda ka xishooda, ummadda ka xishooda aan leedahay, ummadda ka xishooda. Madaxweyne, halkan laba reer baa ku loolamaya oo iimaan beelay oo doonayana waxaasoo kale ay ku shaqaystaan oo raganimo iyo door mooday. Waxba yaan xukuumadda lagu eedayn, waxba yaan xukuumadda eedan dusha laga saarin. Waxaa weeye innaga inamadeennii ku khamaarayna. Innaga maxaa keenay dagaalkii Ceelaf Weynta la bedelo inuu imikana Fadhigaab ka bilaamo, la yidhaahdo sidii berigii hore loo odhan jiray jabhaddii Caaraha soo gashay, maantana loo yidhahdo jabhaddii Habar Jeclaa soo gashay? Ma carruur baa tihi carruurta mise naaga la wada qabo? Madaxweyne, ha isku kaaya imanin. Haddii ay carruurtooda soo xeraynayaan oo wax ka qabanayaanna ha ka qabteen, haddii kalena meeshayaan ciidamada qaranku ku milmin. Mar ciidamadii qaranka faraha lagula jira dad xishoonayaa meesha ma joogaan, faraha ka qaad. Taa intaas ayaan ku dhaafay.
Talabaadan uu soo dhaadhacaya waxaa weeye, shalayto halkan waxaa ka hadlayey qolo Ciise Muuse ah. Waxay jeedinayeen hanjabaad badan, waxay jeedinayeen aflagaado badan, waxay ka hadlayeen Habar Jeclo halkan deegaan umay hidin iyo halka kan maydaan degi jirin iyo halkan maydaan joogi jirin. Waxa ay ka hadlayeen waxay ahayd Ceel Gardi. Ceel Gardi Berbere intuu ku jiray waa la yaqaano, 120 kilomitir buu jiraa. Inta deegaanee ka sokeeya ee Habar Jeclo leedahay waa la yaqaanaa. Magaalada Berbere dhexdeeda haddii la yimaado, waxaa weeyaan dee deegaanka Habar Jeclo ku leedahay. Waxa kaleba marka la iska daayo, daaraha ilma Xashiish iyo kuwa ilmo Faarax Xarbi haddii la barbar dhigo, deegaanka magaalada gudaheeda Ciise Muuse ku leeyahay labadaasoo quraa ka badan. Deegaanka kale hadalkiisaba iska daa. Dadka dee Carab loo sheekayn maayo, Hindi loo sheekayn maaye, dee waa lays yaqaanaa, waa taa muuqataa, waa la wada og yahay. Laakiin anigu ujeeddada aan ka hadlaya idin caddaynaya waxaa weeye, waxaa ka hadlayseen taa maaha. Waxay ahayd inaa waxaa ka hadlaysaan ku dhiirataan, in si raganimo leh u sheegtaan, in si fiicana uga hadashaan bay ahayd. Geesinimo la'aan baa idinka muuqatay. Waxa aan keliya aan ka hadlaya, waxa aan caddaynaya waxaa weeye, madaxweynuhu marka uu xil magacaabayo iyo marka uu mid eryaayo labadaba wuxuu isticmaalaa waxa la yidhaahdo digreeto. Shalayto waxaa isticmaalsa digreetadiinnii idiin caanka ahayd bay ahayd. Markaad doonaysaan ama Berbere ku aragtaan nin sarkaala, nin sarkaal sare ah oo ka tirsan noocyada ciidanka qarankee kala duwan oo Habar Jeclo ah, waxaa sii samaysataa buuq. Buuqaasi waa wareegto. Waa inaad iska beddelaysaan ninka gobolkaa jooga oo aad digreeto u isticmaalaysaan. Hadda waxaa ka hadlaysaanoo quri gorarkeeda iyo arrintooda waxaa weeye taliya ku-xigeenka ciidamada badda sidii loo bedeli lahaa ayuunbaa ka hadlayseen. Inaad Ceel Gardi ku meeraysataan iyo inaad Biyo Gura ku meeraysataan iyo inaad Ina Kaahin xagataan iyo waxaasoo dhan waxaa idiin geynaya arrinka intaa u amiye dig leedihiin. Dee horta waa intaa. Waxa weeye kuwii hore aa beddesheen idinkoo laba xiniyoodle buu laba kale idinku kordhiyo, afar baa yeelateen. Kan maanta haddaa beddeshaanna lix baa yeelanaysaan. Waxba yaana taladu idinka xumaanin, waxba yaana idinka xumaanin, waxba ha werwareegina. Waxaa u socotaan waa taliyaha, taliye ku-xigeenka ciidamada badda, waa intaasoo keliya. Annagaba gacantu dee way naga timaadaa, laakiin marka horena anagu ma sii ogeysiina dadka. Marka dambena dee nin xigaaloo gacan nagaga dhacday kuma faana sidiina. Aag way jiraan hadda labada dhinac hadalka yaa si qaldan loo shir jaraa'id. Waxaa la habar dhali weyda aleela ku waalatay. Waxaa ka hadlayey ama madaxa u ahaa nin la yidhaha Ina Salamaan Weyne. Waxa uu sheegayey in beesha Solomadow la yidhaaho sida isaga iyo qaar la midii ay doonayaan inay u baabi'iyaan magaca ay leedahay beesha Solomadow ee hirgalay. Waxaa muddaba la waday suldaan gacan ku rimisa ama birbeyda oo lala dhex wareegaya baasha. Suldaankaas sida aan maqlay waxaa laga soo abaabulay meelo shisheeye oo ka baxsan dalka Somaliland. Waxaan maqli jiray koonfurta Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ama maamul goboleedeeda, maamul goboleedadeeda waxaa kaa ka dambeeya Qatar, kaa waxaa ka dambeeya Imaaraadka, kaa waxaa ka dambeeya maxaan ku dhahay Kuwait. Waaba tabtii wax allaale waxay isdoonaysaa ma jiro, isma doonin gaalka diriya daarta kii galay buur. Magacaas si loo burburiyo waxaa loo maray si cad iyo si madow, si toosa iyo si aan toos ahayn, waddo kasta waa loo soo maray. Afar ninoo horea loo diiday oo beesha ka tirsanay inay ay noqdaan. Waxaanu ogaanay inay maanta ay soo abaabuleen kooxo beesha dhexdeeda ka baxsan oo dabada ka wada suldaanka oo maalgelinaya oo doonaya magacaa in lagu kala diro oo doonaya in lagu kala dhinto.
Oo la doonayo inaan dib loo arag. Magacaasu dad badan buu xanuun ku ahaa. Maanta ayaa la helay halkii laga soo gelayey, waxaana caawinaya kooxo calooshooda u shaqaystayaala ama Kuubaan. Wuxuu Kuubaanku Cumarow dhul bay kiray u joogaane, keliyahooda kuma aaminaan. Dowlad kaamilahee kaash baa la siiyaa markay kala go'ayaan. Waxaan u malaynaya inuu Aadan Carab ahaa, Allahum naxariisto, Kuubaan abaa arrintaa wada. Odayaal bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin. Ina Salamaan Weynaha u horeeya, isagaa madax u ah, iyo ninka la yidhaha Abshaqo, iyagaa doonaya inay burburiyaan. Waxay ila tahay hadda waxay u eg tahay inay ku guulaysteen arrintaa, ay kaga taagroonaadeen dadkii saaxiibal caqliga ahaa, iyagoo u dhigaya sifayaal badan iyo wejiyo badan oo marka laga hadlo oo laleeyahay reer hebel baa diidan tahay ama war waxaanu leenahay sidii aad doonaysaan u fahma. Ilaa iyo intii taagtayada annagu waanu ka hadlaynaa. Waxaanu sheegaynaa suldaanka gacanku ribiskaa ee lagu kala dilaya beesha, ee lagu kala dhataalaya magaca, ee ay dadka wax magaratada ay hogaaminayaan, ee ay dadka saqiifiinta hogaaminayaan, ee ina Salamaan Weyne u yahay bartilmaameed. Ina Salamaan Weyne wasiir baanu ka dhigna, tii uu noo geystay Ilaahay unbaa ogaa. Maantana tuu taageerayaa waa taasoo kale. Waxa weeye waa wuxuu dhaqan u leeyahay, waa wuxuu dabeecad u leeyahay, isaga iyo calooshooda u shaqaystayaasha dabada ka riixaya. Waxa aanu leenahay arrinkaasu